Waxaan aad iyo aad dadweynihiinan maanta xaggan iskugu yimid ee degmada Baki, hadday noqoto muxuu ahaa iyo hadday noqoto dad kale golaha deegaanka iyo dad kale xildhibaanada ee jooga meeshaba iyo khaasatan iyo magaalada dadka Badwaad baan horta inigu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxa ay ka timid waxa weeyaan jaaliyadda degan Qatar ee Somalilandta ayay deeqdan maanta iniga timiday. Haddii aad tihiin reer Baki, sideed lix tuulo ayaan insha Allah ku bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baki, degmada Baki ilaa Lughaya, Gargaara, aduu lixdaa baan ku bixin doonaa insha Allah. Aad baan horta waxaan horta marka ugu hore anigu waan nii ducaynayaa dadkiina soo bixiyey. Ilaahay wax bedel khayr qaba Allah ini siiyo oo Allah inigu buuxiyo halkaad ka soo qaadeen. Waxyaalaha masaa'ibaha iyo dhibaha dhacayana Allah inagaga badbaadiyo. Oo waa kolley sadaqadu kolley waxyaalahaasay xijaabtaa, siduu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka waana nigu mahadnaqaynaa dadweynihiinan qaatayna. Insha Allah inaga laftiinana Allah inii barakeeyo waxa aad qaadateen.
Deeq ay ka timiday jaaliyadda deggan Qatar ee reer Somaliland, kuwaasoo ku soo deeqay walaalahoogii markaa wax weeyaan dhibaatadii duufaantu ay wax gaadhsiisay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa marka hore Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo iyaga, awlaaddoodii iyo eheladoodiina Ilaahay ugu barakeeyo. Wixii ay soo saareen, meeshay ka soo saareen, Ilaahay beddel khayr qaba ka siiyo. Oo dadkan wax bixiyaay ma aha macnaha meel waxba kama soo daraane, waa $2 iyo $5 oo la isku geeyeyba iyo wax noqonaya. Ta ku xigtana markaa ruqi bay deeqdaa la siiyey ee iskaba dee tabar daran oo uma malaynayo inay wada gaadhayso ama mana meelna kagama dhacayso. Haddana waxa weeyaan waxa yara laynoo keenay waa wax weyn. Ilaahay idiin barakeeyo marka hore, oo kuwa markaa la siiyey Allah u barakeeyo, idinkuna ugu duceeyo kuwa Ilaahay inuu baraka siiyo. Waa deeq yani waxa weeyaan ka kooban 19 mashiin. Wax weyn maaha, ka soo bixiyey wax weyn ba agtiisa ka tahay oo Ilaahay baa u barakaynaya.
Waxaan joognaa Gargaara Bari, beerihii ka tirsanaaye Hulxudhuunle ayaan joognaa. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan 19 mishiin ayaan u wadnaa ay ugu soo deeqeen jaaliyadda deggan dalka Qatar ee Somaliland. Ilaahay jaaliyaddaasi soo dirtay deeqdaasi Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaal miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxa weeyaan annaguna dee waxay hadalkii baan lahayn inaan idin soo gaadhsiino, annagana jasaa Ilaahay naga jasaa siiyo. Idinkana waxaa idinku dardaarayaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaad sida uu sheekhuba idiin sheegay inaad ku manfacsataan. Deetana waxa weeyaan beertiiba ninka la siiyaa xabadda ka kale walaalkiiya ee aanan la siinin ku munaafasad. Meeshan waxa meeshii masiibada ugu weyn ka dhacday, goobtii masiibada ugu weyn ka dhacday, waxaad mooddaa dhulkii in dhinaca kale loo rogay. Iska daa dadka ee dhulkii in dhinaca kale loo rogaad mooddaa. Meeshaad beer ka ogeyd beer maaha, meeshaad buur ka ogeyd buur maaha, waa meel Ilaahay maxay ahayd xagga kale maanta waxa weye weji kale ay leedahay. Sidaas awgeed bay walaalahiinna idinku soo damqadeen. Waa dadkii maxay ahayd dhibaatadaasi ku dhacday, dee inay dhibaatadii inila dareemaan awgeed bay inagu soo direen hantigaasi. Allah ka abaalmariyo.
20 mishiin oo kuwii beeraha lagu waraabinaye ayaan maanta halkan Garbadadar keennay. Dadka soo diray, sidii horeba loo sheegay ee boodhka ku qoran, waa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Qatar degan, waddanka Qatar degan. Walaalahooga ayay kusoo tamaruceen ku dhacday Sagal ayay kusoo tamaruceen. Marka iyagana Allah ka jeesaay siyaasi horeba loo yidhi, idinkuna waxa weeyaan dee inaad beeraha ku waraabsataan ood anfac ku soo saartaan, sidii kuwii idiin soo direen ay sadaqadu ugu gaadho, idigana ay maaragtay dee anfac aad ka soo saartaan ood ku yeelataan dee, oo ummadduna ay ku dayato oo laydhaa dee reer Galbadada mishiinadii loo keenay beeray ku waraabiyeen, anfac bay ku soo saareen, way ku faa'iidaysteen laydhaa. Waayo dee saddex nin, afar nin mishiinka way ku wada waraabsan karaan beerta kolka ceel fiican loo samaysto. Marka insha Allahu biidnillahi kariim idigana Allah idin barakeeyo, iyagana Ilaahay ka maaragtay miisaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddiina sideeyey, ciddii soo dirtay ee ah jaaliyadda Qatar ee Somaliland oo noo soo dirtay deeqdan oo na soo gaadhay maanta, lana siinaya ugu yaraan lix tuulo oo la siinaya shiinadan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna iyagana. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax khayr la Allah la isku bedelo. Qadar nooguma horreyso maanta. Markii duufaantu dhacday raashinkii u horreeyey halkan la keenay qaaliga ahaa, runtii raashin aad u qaaliya Qadar baa laga keenay. Waxaana leeyahay markii horreysay maaha kani, markii u dambaysanayay noqon baan leenahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, wanayna soo gaadhay deeqdaad noo soo.
Aad iyo aad Baan u salaamayaa walaalaha ree Qadar ee jaaliyadda reer Somaliland ee mar ay ku habboon tahay in la keeno, iyada oo duufaantii kadib isoo wax u keentay ayna jirin, mishiin iyo wixii lagu cabbayey iyo wixii maaragtay beere u baahnayd midna iyadoona jirin. Walaalaha ku soo beegay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan kuwa ku soo tabcay ee soo qaaday ilaa halkan soo gaarsiiyeyna iyo kuna sidoo kale mahad gaar ayay leeyihiin.
Waxaan ka guddoomiyey walaalaha iyaga Qadar jooga mucaawinada ijinnada ah ay noo keeneen. Horta waa gurmadkii ugu horraysay ee noo yimaada intaa ay masiibadii dhacday. Waa kii ugu horreeyena soo gaadha, ama hay-ad ha noqoto ama dawlad ha noqoto, wixii kuwa walaalahaya noo soo gurmadaa ugu horreeya. Waa gurmadkii ugu horreeyey, waana ka guddoomaynaa. Wax khayr lana Allah ugu beddela. Waxaanan leenahay walaalahayo sidaa iyo si ka sii khayr badan Allah iniigu beddela, waana iniga guddoonnay. Annaguna si cadaaladi ku jirtuuma wax u wadaynaa. Waan dad isku wax naxaan nahay oo ka itaal yar u gurmada ka kale wax u qabta. Sideedaba kuwana sidaan u kala itaal yarnuumaan isku sii.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa oo salaamaynaa annagoo ah reer Xalimaale walaalaha iyaga noo keenay deeqdan ay nooga sidaan dadka reer Somaliland ee jaaliyadda Khadar. Waxaan leenahay Ilaahay mahad haynii weydaariyo. Waxaan u baahnayn inaad noo keenteen in aadka ugu baahnayn. Aad baanan inigu ducaynaynaa, aad baanan inagu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanan Ilaahay haynaga gargaaro.
Halkaa ijiinada yaalla ee jaaliyadda Somaliland ee walaalahaya ee dalka Khadar ay noo soo direen, aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa waxaan u baahnayn oon aad iyo aad ugu baahannahay. Waa la ogaa masiibooyinkii dhulka ka dhacay inay naf iyo maal iyo wax walba isku geysteen oo baabiyeen waddanka. Hal ijiin maanta cidda na siisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii siday iyo intii soo bixisay ee jeebkooga ka soo saartayna Ilaahay ka jusaaysiiyo.
Loo yaqaano Hulxadhuunle iyo Ballay Barwaaqo iyo Ballay Boodhle, saddexdaa baan ka dhannahay. Deeqda aad noo sidaan iyo gargaara afartaa baan ka dhannahay. Deeqda aad noo sideen waan iniga guddoonnay. Waxaan leenahay jasaakallaahu khayr, Ilaahay ay niga jisaa'i siiyo. Ilaahay baa inila doonay cid kasta oo wax sida. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah baa la yidhi. Cid wax ma doonto, cid kastoo wax qabata Ilaahay baa la doonay. Idinkana Ilaahay baa inila doonay, annagana Ilaahay baa noo qadaray. Markaa sidaa darteed Allah inaga jasaa.
Dadka annagoo ruqi joogno waxaan maanta inoo keeneen walaalaha maanta halkan socdaa ee Khadar noogu soo dhiibtay 19. Waa niga guddoonnay Khadar iyo wixii sidayba waan ka guddoonnay. Ilaahay iidankii yagana Ilaahay jasaayi khayr qaba Allah ka siiyo, annagana Allah noo barakeeyo. Alxamdulillah.
Maamaha baa odhan jirtay Rooma maalin laguma dalisine, halkeedun bay tegi doontaa. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaystayaashana idinka uuna haysu koobine, kuwa jaarkiinna ah ee ay kale ee ay wax u soo socdaan ama mataqaanaaye wax heli doona, iyaguna ha idigula sii cabbaan. Ka wada faa'iidayso, keligiin ma aha, waxaa idigala faa'iidaysan doona kuwa jaarkiinna. Insha Allah idigana waa idigu ducaynaya Ilaahay idigu anfaco, inuu Ilaahay idigu anfaco. Wax kuwa idin soo xasuustay iyo idinkaba labadiinaba waan idin ducayna. Waxaan leenahay iyaga khayrkooda Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, idigana Ilaahay ha idiga siiyo risiq.
Waxa weeyaan kolley waa sida aad noogu keenteen gaargaarkan maanta aad iyo aad aan ugu tabaalaysnayn ee ay kow ka tahay mishiinadu. Dhibaatooyinkana gaadhay kolley lama soo koobi karo. Ilaaha mahadda lihi kolley si kasta oo ay wax noo qabsadeen maanta haddana dee si fiican baa la iskaga nool yahay oo kolba nolosha wixii Eebbe uu kugu taakuleeyo isagaa awoodda iskale. Aad iyo aad baan kolley ugu mahadnaqaynaa kuwa noogu soo deeqay jaaliyadani Qadar ay noogu soo deeqday ee qaybaha Somaliland ka mid. Mahad Ilaahay baa le, iyagaana mudnaanta iskale. Waxa weeyaan annaguna salaan iyo duco shilis baan uga diray. Ilaahigay adduunyada iyo aakhiradaba kuwa garab buuxa ha siiyo xaggooda qiyaamaha adduunyada dhammaanteed.
Waxaan inid ugu ducaynaynaa dadka deeqdan noo keenay ee jaaliyadda Qatar. Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedela halkay ka soo bixiyeen. Walaalaha iyaga kale na soo gaadhsiiyeyna iyagana Ilaahay ka jasaa'i siiyo. Annagana Ilaahay waxna anfaca Ilaahay ha nooga dhigo oo Ilaahay ha noogu anfaco. Aad iyo aad baan inigu hambalyaynaynaa, iniguna ducaynaynaa inuu Ilaahay wax ka khayr badan inigu bedelo.
Annakana Ilaahay kuwii wax ku cunay Allaha naga yeelo, Kuwiina soo tabcay ee nooga soo qaaday ee haddii kure meelaha dheer nooga keenay laftidooda, waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad iyo jannaha inaga siiyo.